Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiine Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha islamarkaana halka muuqato oo magaceeda la yiraahdo Amiira. Amiira waa gabar Soomaaliyeed, aali TikToka ayay caan ka tahay. Muuqaal ayaa laga soo duubay iyada iyo sidoo kale ninka caddaanka ah ay wada joogaan. Hal mar gabadha ayada say u labisan tahay isla daawano, islamarkaana muuqaal laga soo duubay iyadoo islamarkaana wada mareyso. Okay, muuqaalkaas ayaa laga soo duubay Amiiro gabadha ahayd. Waxyaalaha marka isweydiinta mudan waxa waaye, xagga markii loo eegana cajiibka ah, gabadha ayada ah siday u labisan tahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Dee qofka markuu Soomaali yahayna waa qof Muslim ah, sax? Ninkaasi madowga ah oo muuqaalo runtii anshaxumo ah duubo ayaa wuxuu la kulmay iyada iyo sidoo kale ninkay wada joogeen. Anigu wuu qabaa ma dhahayo, sharcigu ku qabo ma garanay. So marka gabadha ayadaa markii la eego, inta badan waxaa lagu heystaa ninka micnaha qabo nin micnaha muslimna ma ahan, diinta ma haysto, nin tukada ma ahan, waxyaala noocaas kale toola ah waa maqli jiro un. Laakiin ninkii gaalnimada ku dhashay ee hooyadihii aabihii ee gaal ahaayeen iska daaye, ayadii muslimadda aheeday, hooyadeedii, aabaheedii, ehelkeedii, faraceed muslimiin hadday saa u labisanayso, qofka la rabo inuu wax bedelo qofkee? Waa qofka muslimka, soo maahan? Ama waa qofka islaamka, soo maahan? Dee gabadhan ayadaa saa u labisanaysaaba. Waxaa intaa iga sii daran oo markaa arkay aan la yaaba waxaa ka mid ah, gabadhan waa caan, bulsho aad tiro badan baa ku xiran. Gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ka mid ah micnaha u wacdiisa ah, sidaa ha sameynina, ragga Soomaaliyeed way xun yihiin, ragga Soomaaliyeed dadkay dilaan. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal eeg ninka xitaa ay la socoteeda way joogeen, wuu awoodi waaya wiilka yar inuu ka dhiciyo, indhuhu waxa ka fiirsanayay. Ayadan baa un iska waasho un oo kab siibato uuna qaylinaysa muushii. Ninka wax hadal ah iyo wax action uu bixiyey midna ma lahan. Su-aasha marka meesha taal waxa waa, maxaa keeni karaa gabadhan Soomaaliyeed inay sin u labisato? Maxaa keeni karaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkaasi odayga ah ee haddana diinta aan haysanin in micnaha ay guri kula noolaato? Waa qodob muhiim ah oo ay fiican tahay in la isdultaago. Aan xukumino shaksi ahaanteyda. Markaan leeyahay qof aan muslim ahayn, waxaa laga yaabaa qaarkiin ina aniga micnaha ay dhalashana dhahdaan, siduu ku ogaaday? Waxaan ku ogaaday ama aan ku xukminaya waxa waaye, ayadaa dhowr mar ka hadashay Qur-aanka. Ninkaada muu qana u dhahay, muudka u dhahay, ayada dhahda may. Marmar way jirtaa isagoo Qur-aan akhrisanayo micnaha oo ay muuqaal kasoo duubtay, maybe inuu isku sawira waa laga yaabaa. Laakiin qofka hadduusan tukanayni, maxaa waaye? Man taraka salaata faqad kafara. Ayadaaba qiilqiil ku jirtaaba, qof sida u labisanaya cibaadadaas sida ahaan kartaa? Ilan salaadu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aqbalo, salaadu waa tiir muhiim ah. Salaadu haddii ku hagaagto, wax kastaa ku hagaagi, noloshaa ku hagaagi. Salaad hadday ku hagaagto, munkarka iyo xumaanta iyo zinada micnaha way kaa yaraanaysaa, maba samaynaysidba wax kastoo xun, micnaha ma samaynaysid. Ila waxaas dhan bay ayada reebtaa, fawaaxishta dhan bay reebtaa. So marka qof sida u labisanayo magaalo dhex socdo oo sidaas ah, do you think salaada in la aqbala? Ilaah baa garanaya, laakiin sida muuqato annaga arkayno, maadaama dad bini aadam daciifiin aan nahay, waxa noo muuqdo runtii wax qurux badan ma aha.
Topic marka waan ka baxay, aan dib ugu soo laabto. Maxaa keeni karaa in gabadhaasi ninkaasi ay la noolaato, ama gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ajaaniibta ah ee muslimiinta ahayn inay la noolaadaan? Maxaa keeni karaa, weliba kuwooda uga liito? Gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid a eega, nimanka ay la joogaan eega, waa niman odayaal ah oo aada u liita wey. Sababta markaana idiin sheegay, sababta waxa waaye gabdhahan waxay leeyihiin balwad. Balwad ayay isticmaalaan. Qofka markuu balwad isticmaalo haddana dumar yahay, rag iyo dumar balwad uma wanaagsana, laakiin haddana dumar marka ay tahay ee balwad isticmaalayso, ninka ragga ah si kasta u dhaqan xun yahay, si kastuu qof xun u yahay, si kastuu balwad u isticmaalo, ma guursanay gabar balwad leh. Bal iska badaaya kii caadiga ahaa ee shaqaysanayay ee aan balwadda lahayn, iska badaaya kii xitaa balwadda lahaa kuguma rabo saa ayada ah. Maxaa dhacay marka? Ilaan gabadhan balwad bay isticmaashaa. Waxay rabtaa habeenkii inay clubyada ay aado, night clubki inay aado ayay rabtaa. Waxay rabtaa inay guriga khamro keensato. Waxay rabtaa inay guriga sigaar ku dhex cabto. Waxay rabtaa qashin oo dhan inay guriga ku dhex samayso. Ninkan marka dhaqan ahaan markii la eego, dhaqankiisu wuxuu caadi u ah odayga ah ee gaalka ah in gabadha ay kiniisad aadi karto oo ay soo tuman karto oo ay niman kale kusoo nignin karto. Ogolay dhaqankiisa u ogol. Wuxuu ogolay intay qamri soo qaadato guriga ay keensato. Soomaalida waxay ku mahdaa budoqabe iyo biiqabe way isku baahan yihiin, sax? Marka gabadha mar kastaba nin way u baahan tahay. Maxay doorbid marka ninkaas inay soo xarasto, wax loo kala qaybsado, in gacmaha la isqabsado, in la isqaabiyo, in maqaaxid la tago, in kiistiisu la baxa, kiisteeda la baxa, saasa ku qanacsan tahay already. Micnaha waxeeda kale loo haystaaba. Taasaa marka keeni kartaa inaan aragnaa gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana waxyaalo runtii Ilaahay raalli ka ahayn samaynayso. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal waxaa eegtaa zinadu wax xun waaye. Bal qof aa iskala noosha ka waran, aa iskala joogto oo agtu wuxuu yahay aad arkaysa inuusan tukanaynin. Muslim maha afka in laga sheegto maahan, ficil baa loo baahan yahay. So marka gabadhii markaa noocaas waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedna qaar ka mid a tanay tala ka qaataan. Gabdhaheenna waxaa roga badankood waxa waaye waa gabdhaha kale ay daawanayaan ee micnaha. Bal imagine qof isagu noloshiisii failure ah oo nolosha kusoo dhacay oo xumaan dhan soo sameeyey oo niman ajaanibtii soo guursta, gabadhii ilmaheeda mid aan gacanta ku hayn laga kala cararay, kuwa eeda dhashay ay ka cararayaan, ba intay soo fadhiista adiga wax kaaga sheekeyni aarta inaad qaadato. Maaha inaan u gafayo gabdhaha Soomaaliyeed sharafta badan, waa jeclahay gabdhahaas. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha inoo barakeeyo, laakiin looma dulqaadan karo tan iyo wax lamid ah. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmina saaxiib yaal, anigu Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.